Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, waxaana qayb ka ahaa Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa ay soo gaareen degmada Buulaburde, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey saraakiil iyo maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib ayuuna jenaraalka waxa uu gacan qaaday ciidamada xoogga dalka ururka 41aad iyo guutada 22aad, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horeynta ayaana waxaa wafdiga soo dhoweeyey gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilme.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa soo dhowaynaynaa, ujeedkeennu waa soo dhoweyn, wax kaleentoo dhibaatahu ma jiraan. Waxaan leennahay, taliye, ku soo dhowow adigii wafdigaagu gurigaagii, ciidankaagii, maamulkaagii, degmadaadii. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana uga mahad celishay saraakiisha iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Waxaan halkaan u nimid inaan shaqo, maxaan ku idhaahdaa, aan booqasho u kuur galno nolosha dadka degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday howlahoodii ay wadeen ay u sii dardargelin lahayeen, insha Allah. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, ugu rajo weynahay. Runtii bahda saxaafadda aadaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara uga salaamo dhammaan guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabweynaha degmada Maxaas oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad ula shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo guud ahaan degmada Beledweyne intaba. Buulo Burte oo aan hadda ku suganahayna waxaan rajaynayaa kolley wanaag badan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii laba laabto, insha Allah.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.